Waa kuma Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed?
Ninkan horta wuxuu ka dhashay family talo.
Markii wakhtigu dheeraaday, waa laga yaabaa in magacyo kale ay soo baxbaxaan.
Marka wallahi Maxamed Kaahin taariikhdiisa ma soo koobi karayo keligay.
Waa nin Ilaahay hibe u siiyey inuu dadkoo dhan yaqaano.
Door intee leeg ayuu ka soo qaatay halgankii dalkan loo soo maray?
Markaa dee waa raggii ugu horreeyey waaye markii aynu halgankii SNM bilownay.
Labadii sarkaal ee ugu badsaday goobtii dagaalka.
Maxamed Kaahin waa halgankii oo nool baan odhan karaa.
Ninka isagoo gaashaanle sare ah oo xafiis iyo gaadhi leh oo guri dowladeed ku jira.
Kaalin intee leeg ayuu ku lahaa dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland?
Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii had iyo jeer arrimaha nabadda.
Maxamed Kaahin Axmed 91-kii markii aynu goosannay.
Waxaana isleeyahay runtii hadduusan maalintaa iman lahayn barigu.
Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istari, iyadaa istari.
Isagoo intaasoo sano u halgamayay inaanu.
Maxaa uu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed?
Maxamed nimanka la tijaabinaya dee maaha.
Nin kasta oo hunguri siyaasiya lahaa wakhtigiisa.
Arrimaha dimuqraadiyadda xisbiga hadday noqotana maanta muddadu u soo sabray, iyo hadday siyaaratiga noqoto maanta hogaaminta xisbiga.
Maxamed Kaahin anigu waxaan leeyahay ummadda waa next madaxweynaha soo socda.
Geesi lagu kalsoon yaho ku gadaaman ciido dhulka gaaf wareego gaadhu taagan baa tahay.